Ururka dhalinyarada Sodra iyo jaamacadda Alfa farceeda Burco ayaa fursad shaqo siiyey boqolaal arday oo wax ka baran doonta jaamacaddaasi, sida uu kusoo warramaya waryaheena Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa qabatay munaasabad ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka Sodra iyo jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Munaasabadaas oo ahayd mid fursad waxbarasho ay ku guddoonsiinayeen 100 arday oo wax ka baran doona jaamacaddaasi. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa u mahad celiyey ururka Sodra iyo jaamacadda Alfa fursadani waxbarasho ay ku dhiirigelinayaan ardayda wax ka baran doonta jaamacaddaasi ee sana dugsiyeedka waxbarasho soo dhammaystay.
Dhalinyarada waana mashruuc rajo lagu abuurayo arday kasta iyo ardayad kasta oo dugsi sare ka soo baxay oo laga bixinayo amba laga caawinayo 40% fiiga jaamacadda.
Soo qaban qaabisay hawshan oo ugu horeeya ururka Sodra, ammaan gaara baan siinanaa, Ilaahayna miisaanadka xasanaadka ha ugu daro. Jaamacad ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan, waxaanan ardayda u fududeynaynaa xaggii quality-ga waxbarashada iyo wixii kale ay nooga baahdaan, annagoo caawinayno marba u eegi doono markaa duruufahooda.
Waxaan u nimid gobolkan Togdheer howl tabarucaad oo ururka Sodra uu wado, mashruucaas oo ah tiro dhan ururka 100 arday, 100-kaa arday oo maxay tole jaamacadda Alfa ay qaadatay. Maxay tooley hawshana waan wadnaa, goboladoo dhan way ka socotaa, bari min galbeed. Hawshana waxaan rajeynaynaa in guul iyo gobonimo insha Allah.
Marka waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waxtarna u leh dhallinyarada. Marka dhallinyaradii loo sameeyey taakulaynta intaa ee jaamacadda danyartii iska bixin weyday ama iska bixin kari weyday school fee ama jaamacadda feegeedii 40% la dhimay.
Waad u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta Sodra iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa oo runtii sameeyey wax lagu daydo oo runtii annagana han iyo himilo noo ah. Waxaan leeyahay Ilahay idinka jasaay siiyo. Waxa weeyaan waa scholarship waxaan maanta bixinaynaa, waxaan bixinay ma yara, waa deeq weyn.
Ururka Sodra iyo jaamacadda Alfa mashruucan khayriga ah ee iska kaashadeen ee ardayda danyarta lagu caawinayo, waxbarashada laga caawinayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Meel muhiima iyo xilli muhiima baa runtii kusoo beegantay qorshihiinan idinka iyo jaamacadda Alfa baa iska kaashateen. Dabcan arrin loo baahnaa bay ahayd. Midda kalena waxa weeye ciddii arrintani ay qusaysay ama ka qaybgelaysa ama nasiibka u helaysaana waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato.
Mashruucan ballaadhan ee ay fulinayso wasaaradda waxbarashada, Sodra iyo jaamacaddan Alfa oo ah jaamacadaha Burco laga furay tii ugu daada yarayd oo maanta qaadatay inay mataqaanaa scholarshipkaa bixiso qaadatay oo tii u horreysay ah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaa marka hore.